Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay tubaakada iyo waxyaabaha laga sameeyo tubaakada iyo dhibaatada ay noo geysato dadka biniaadanka ah. Alaaba waxaa la sheegaa in waxyaabaha ugu badan ee dadku dhintaan, hase yeeshee laga hortegi karo, ay tahay tubaakada, iyadoo waxaa laisku dayay in dadka laga wacyigeliyo loogana digo halista iyo khatarta ay leedahay tubaakada. Haddana waxaad moodaa digniinahaasi in aynan ku dhacaynin dhaga wax maqlaya. Maanta barnaamijkeenna waxaan ooga hadli doonaa tubaakada iyo dhibaatadeeda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo isticmaala inay u noqoto darsi ay cibri ku qaataan oogana haraan isticmaalka tubaakada. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey African Immigrant Community Services. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Farsamadana waxaa inaga caawinaya Siyaad Saalax. Maantana waxaa marti inoogu ah Sheekh Xasan Carab oo ah coordinatorka ka hortaga tubaakada ee hay-adda African Immigrant Community Services. Sheekh Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay, Cabdirasaaq.
Waa tahay, Sheekh Xasan. Marka ugu horeysa, dadkeena waxaa laga yaabaa tubaakada inay hal nooc oo keliya u yaqaanaan, laakiin baryahan dambe waa isbabedeshay, sababo kaloo duwanna waa loo sameeyey. Marka tubaakadu horta maxay tahay?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala maanta ka hadlo tubaakada, ka hortaga tubaakada iyo dhibaatada ay leedahay, aniga oo wax yar qeexitaana ku samayn doona tubaaka maxay tahay. Inta aanan tubaakada qeexin, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego sababta aan uga hadlayna tubaakadu. Waxa weeyaan, tubaakadu waa mid ka mid ah dhibaatooyinka caafimaad darrada keena adduunka. Caafimaad darro keliya ma keeno, dhimasho badan buu keenaa, iyada oo runtii dadaalo badan iyo wacyigelin badan la sameeyo, haddana waa dhibaato taagan oo caafimaadka khuseeya dadka. Tubaakadu haddaan kusoo noqdo waxay tahay, tubaakadu waa geed la beerto oo dadka qaarkood ay ka ganacsadaan oo commercial tobacco la yiraahdaa. Geedkaas caleentiisa ayaa la qalajiyaa, kadibna waa la tumaa, budaa laga dhigaa. Waxaa loo isticmaalaa marka dhowr nooc baa loo isticmaalaa, oo ay ka mid tahay in la cabo sigaarka sida smokingka ah. Waxaa kale oo loo isticmaalaa chewing, dadka qaarkoodna way calaliyaan tubaakada, yani afka la gashado. Mid cusub oo hadda waxaa jirta inagu soo biirtay oo la yidhahda electronic ama vaping ama e-cigarette. Marka noocyadaasaa badan, noocyadaas bay dadku u isticmaalaan. Mar horey wax horey loo isticmaali jiray iyo wax cusub inagu cusub haddaba.
Waa tahay. Haddaba tubaakadu waa wax in muddo aba lasoo isticmaali jiray, dadkana ay aada u yaqaanaan, inkastoo siyaabo kala duwan hadda loo sameeyo. Maxay tahay marka dhibaatada ay keenayso? Dhibaatooyin fog iyo dhibaatooyin oo xilli dhow ah ayaad sheegtay. Marka dhibaatooyinka bal xilliga dhow ee dhaqso qofka kasoo gaarahaya isticmaalka tubaakada, noocay dooniba ha noqotee, muxuu yahay?
Tubaakada dhibaatooyin badan bay ku haysaa caafimaadka qofka. Dhibaatooyinkaas waxay isugu jiraan mid dhow oo qofka si yani degdega uu u dareemi karo iyo mid fog oo ku keenaysa inuu qofku uu muddo dheer markuu isticmaalo ay maaragtay laga dareemayo. Dhibaatooyinkan short termiga la dhaho waxaa ka mid ah qofka habdhiska neeftiisa oo uu ku yimaado irritation ama xadato, xadatadaas oo keenaysa qufac badan. Waxay kaloo keeni kartaa inay ku bataan xaakada ama duufkana inuu aada ugu bato bay keeni kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo ur soo ura. Waad aragteen, qofku markuu sigaar cabo dadku way dhibsanayaan. Marka short term ama dhibaatooyinkan gaaban bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ilkaha oo yaro bedelma oo yellow noqda.
Si kale u ekaada.
Si kale u ekaada. Inahaasa ka mid ah waxyaabaha hadda sida shortiga ugu
dhaqsaha ahaa. Qofkii ilkihii baa ka bedelmaya, soo dheysay, dadkii baa kahanaya inuu soo ag istaago iyo waxyaabaha lamidka iyo xabadka oo maaragtay duufta iyo xaaqada ay ku badato. Waa tahay.
Badato, waxaas oo
Haddaba dhibaatada fog ee qofka caafimaadkiisa ay ku keeni karto maxay tahay?
Dhibaatooyin waaweyn buu ku keenayaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah kansarka, lung cancerka la yidhaahdo. 80 ilaa 90% waxaa cause gareeya sigaarka, sigaar cabista. Waxaa kaloo ka mid ah cardiovascular disease, cudurka la yidhaahdo oo wadnaha Oo asagana cudurrada wadnaha ku dhaca oo ku bata qofka, increased risk of heart disease attack, heart attack baa qofka ku badan kara. Cudurrada respiratoryga ama habdhiska neefta ku dhaca ayaa ka mid ah. Wuxuu kaloo samayn karaa inuu qofku waxaan addiction uu ku noqdo oo uu la qabsado oo uusan dayn karinin. Waxaa kaloo ka mid ah in xataa qofka habdhiska ee dhalmada ah ama productive-ka ah inuu dhibaato ku keeno. Inahaasa ka mid ah waxyaabaha long termka ah markuu qofku in muddo dheer isticmaalo ku keenaya. Waxaa kamid ah kuwayoogaasa kamid.
Waa tahay. Waa saameyn runtii caafimaad oo aada halis u ah qaarkood, oo dee kansarka oo kale waaba loo dhintaaba qofkii uu ku dhaco. Waa maxay saameynta uu ku yeelan karo ama ay ku yeelan karto isticmaalka tubaakada dhalinyarta iyo da'yarta hadda qaangaaraysa?
Cabdirasiiq, waa su-aal aada muhiim u ah. Tubaakadu, markaynu ka digayno tubaakada, dad waa dad waaweyn oo bartay waxan, laakiin dhibaatooyinta ugu weyn, dhibaatada ugu weyn wuxuu ku hayaa dhalinyarada yaryarka ah ama da'da soo koraysa ayuu dhibaato weyn ku hayaa. Especially waayadan dambe waxaa soo baxay isagoo electronic ah. Marka dhibaatooyinka uu ku hayo haddaan wax yar ka sheegno dhalinyarada, waxaa ka mid ah waxaa la dhaho nicotinku waa addicted, waa wax lala qabsado oo qofku hadduu barto uusan dayn karaynin. Waxaa kaloo ka mid ah waa gateway to substance abuse, waxyaabaha kaloo ka sii daran in ay waddo uu usii maro ay tahay oo darooga ha noqoto ama khamraha noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah mental health issues inuu ku keeno qofka yar ee dhalinyarada, sababtoo qofkan yar maskaxdiisu iyo caqligiisu uu soo koraya. Marka inuu mental maskaxdiisa inuu dhibaato u geysto oo anxiety iyo walwal iyo walbahaar fara badan inuu ku keeno ayaa ka mid ah. Depression baa ka mid ah, inuu isku buuqo. Waxyaabahaasa ka mid ah. Addictionkana markuu ilmaha yarka ah uu barto, qof weyn ma aha, waa ilmo yar, wixii uu ku wadaya, uu ku celcelinaya. Marka isagoo noocyo kala duwan oo electronic oo vaping ah oo ay leeyihiin weliba xaysiiska aad u fara badan oo noocyo badan leh ayaa la soo daaya. Marka waxaasoo dhan in dhalinyarada xoog la saaro oo iskuullada la tago, laga wacyigeliyo, centerada ama communityyada meelaha la isugu yimaado wacyigelin aad u fara badan laga sameeyo ayaa ka mid ah wacyigelinta dhalinyarada ama laga ka hortaga sigaarka, cabista sigaarka.
Isticmaalka tubaakada iyo maandooriyaasha dhammaantood waxay leeyihiin saameyn xagga bulshada ah, gaar ahaan qofka dhaqaalihiisa ay dhibaato u keeni kartaa.
Waa sax.
Marka sidee ugu keeni kartaa dhibaatada xagga maaragtay ama saameynta xagga dhaqaalaha?
Dhaqaalaha. Cabdirasaaq, waa su-aashaas waa sax weeyaan. Waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin aad u weyn bay xagga dhaqaalaha ku keenaysaa. Kow, waxaa ka mid ah healthcare costs, qofka caafimaadka, daryeelka caafimaadka uu isku sameynayo oo yacnihii aad qaali u noqonaya.
Kharash badan baa ku baxaya.
Sababtoo kharash badan baa ku baxaya. Qofkii markuu noqdo qof jiroole ah, kharash badan baa ku baxaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka productivitygiisii ama shaqadii uu ka shaqaynayay ama wixii uu ka shaqaynayay oo yaraada, productivityga oo yaraada ka mid ah. Waxaa ka mid ah culays badan oo qoyska soo saara, sababta oo qofkii oo jiran, shaqadiisii oo yaraatay, dhaqaalihii qoyska soo gelayay oo uu ku bixinayo laftarkiisii inuu cabitaanka ama sigaarkii laftarkiisii uu ku bixinayo. Waxyaabahaasa ka mid ah marka dhaqaalaha ee burburka ku keenayo uu keenayo sigaar cabista.
dhibaatooyinka uu ku keenayo. Waa tahay. Haddaba waxaa la sheegaa in uu ku leeyahay saameyn xagga deegaanka ah inay ku leedahay.
Waa sax. Sax.
Marka iyadana maxaa ka mid ah?
Arrimaha deegaankana runtii saameyn badan buu ku keenaa. Waa geed la beero. Geedkaa la beero wuxuu keenayaa deforestation, in geedihii kale ee waxtarka u lahaa dadka in la dhammaynayo oo isagii la beerayo, sababtoo waxaynu niri waa commercial, dad baa lacag ka sameeya. Marka environmental impact weyn buu ku sameynaya oo deforestation ah, in geedihii la dhameeyo oo geedihii la jaro. Waxaa kaloo ka mid ah pollution, sigaarkan la cabayo inuu hawada haleeyo, uu hawada wasakheeyo. Waxaa kaloo ka mid ah chemical waste, waxyaabo chemical ah inuu ku keeno oo uu hawada uu ku keeno oo laftarkeeda uu geliyo hawada oo ama dhulkii geliyo ama waxyaabahan dee lagu bacriminaya. Waxaasoo kale oo dhan inay dhibaatooyin badan keenaan ayay ka mid tahay environmental problemkiisa.
Waa tahay. Haddaba sida hadda aad inoo qeexday, tubaakada dhibaatooyin badan ayay qofka shakhsiyan caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa iyo deegaanka iyo mid bulsho, waxoo dhan ba way leedahay. Waxaa la rabaa marka in qofka intaynan biyo intaynan kusoo gaarin baa laiska moosaay in laga hortago horta.
Waa sax. Ka hortago, yes.
Qofkii hadda isticmaalayana inuu iska joojiyo. Marka siduu qofka ka hortegi uga hortegi karayaa?
Sideese qofka hadda isticmaalay uu ku joojin karayaa tubaakada?
Waa su-aal aad u fiican. Hadda waxa ugu muhiimsan inaan ka hadlayna waa prevention, waa ka hortag. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In waxa laga hortago waxay ka fiican tahay in la daweeyo. Marka ka hortagga in laga hortago, maxaan ku idhaahdaa, ama joojintaba, cessation iyo preventionka, waxaa kow ka ah education and awareness, in dadka wax la baro, loogana digo, laga wacyigeliyo si fiican dhibaatooyinka hadda aynu kasoo sheekaynay, in lagu celceliyo oo dadka loo sheego oo looga digo, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah community-ga inay isku yimaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah in laga sameeyo policy iyo sharciyo lagu yaraynayo. Waxaynu ognahay in waxaan marka dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyo dad badan ay dhaqaalo ku qabaan oo ay lobbyist badan leeyihiin, laakiin inay dowladdu regulation u samayso oo policy loo sameeyo lagu xakameynayo, meelo gaarana lagu haynayo, da'dana lagu xirayo, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in taxiga lagu badiyo si ayna dadka qaarkood uba iibsan karinba. Xayeysiinta faraha badan ee TV-da laga soo daynaya ama radioyadana in la yareeyo, programyo support ah oo dadka support garaynaya inay joojiyaan cabis sigaarka markuu qofku uu la qabsado oo uu addicted ku noqdo, programyo ka joojinaya in la yareeyo, in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah counseling in la sameeyo oo dadka talooyin badan laga siiyo sidii ay u goyn lahaayeen. Waxyaabo kale oo bedeli lahaana, replacement therapy wax la yiraahdo In loogu sameeyaa ka mid ah.
loogu sameeyo. Waa tahay. Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo inooga hadlaynay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan dhibaatada ay leedahay isticmaalka tubaakada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan idin soo diyaariyey hay-adda African Immigrant Community Services, waxaana marti noogu ahaa Sheekh Xasan Carab oo barnaamijkaasi nala qaada dhigayay. Xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.